Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka furmay shirka deyn cafinta Soomaaliya oo maraya heerka dib u eegistii lixaad ee ah kii ugu dambeeyey ee hanaanka IMF ee loo yaqaano ACF. Shirkan oo si rasmi ugu furay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, waxaa ka qaybgalaya qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay hogaaminayso wasaaradda maaliyadda, waxaana ka mid ah Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Wasaaradda Cadaaladda, guddiyada maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka iyo xafiisyadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ka ah madaxda IMF iyo Bangiga Adduunka xafiisyadooda Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo toddobaad ah waxaa xoogga lagu saari doonaa dib u milicsiga horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay arrimaha dib u habeynta maaliyadda, fursadaha dhaqaale ee mustaqbalka dhow, caqabadaha jira iyo heerka ay marayaan dadaalada deyn cafinta Soomaaliya oo gabagaba ku dhow. Shirkan oo ah kan ugu dambeeya ee barnaamijka loo yaqaano ACF, oo ah hanaanka dib u habeynta maaliyadeed ee dalka, ayaa la filaya inay ka soo baxdo natiijo wax ku ool ah oo Soomaaliya u horseedi doonta barta kama dambaysta ee la filayo in la gaaro dabayaaqada sanadka 2023-ka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.